Maanta waa inagaa joogna markabkii ugu weynaa kusoo dhaweynayna dekeda Berbera. Ilaahay haynoo barakeeye.
Terminaalkana arkaysaana gaaska 6500 oo metric ton buu qaadayaa.
Tanna maanta markabkii ugu weynaa oo uu taagan yahay halkan oo ahaa kii gaasta, intuu kasoo halkaa pipeka ka soo xidho uu haamaha inoogu shubayo.
Shirkadda Somgas ayaa maanta xadhigga ka jirta keydkii ugu weynaa Geeska Afrika ee gaas cunto lagu kariyo ee la yidhaahdo LPG gas. Waxayna shirkadda Somgas isla maantana ku soo xidhay marsada Berbera markabkii ugu weynaa gaas cunto lagu karsado ee sida gaas dhan 6500 oo mitir. Waxayna shirkadda Somgas isla maantana ku soo xidhay marsada Berbera markabkii ugu weynaa gaaska cuntada lagu karsado sida. Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu sameeyey terminaalka shirkadda Somgas, waxaana ka soo qayb gala mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin duqa degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka maalgashiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, madaxda sare shirkadda Telesom Group, boodhka shirkadda Telesom Group, madaxda shirkadda Somgas iyo injineeradeeda iyo mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan oo shirkadda Somgas. Waxayna shirkadda Somgas ay tahay shirkadda keliya ee keyd baaxaddiisu aad u weyn tahay leh. Ugu horeyna mas'uuliyiinta shirkadda Somgas oo xafladan ka hadlay ayaa sheegay in markabka maanta soo xidhay uu siday gaas, isla markaana la yahay 6500 oo mitir, waxayna dadweynaha ugu baaqayeen inay ka haqbeeli doonaan gaasta. Ugu horeyna mas'uuliyiinta shirkadda Somgas iyo
Kan maanta waxaynu fadhinaa kaabo dhaqaale oo dhaqaale aada u badan la geliyey oo aada loo hormariyey, lacag badanna la geliyey, kuna yaalla gobolka Saaxil, kuna yaalla dekedda meesha magaalada ugu qiimaha weyn ee ugu magaca weyn ee magaca soo jireenka muddada a lahayd, halkaasoo maanta aynu ku soo xidhnay kaabahan dhaqaaleynu samaynay ee Somgas storage ama LPG storage-ka, markab aada iyo aad u baaxad weyn oo sida runtu tahay ka tari doona dhaqaalaha waddankeena, aada wax uga tari doona ayaan lehay. Ku soo dhowaada xafladda aynu daafurayno. Xaflad badan oo xaflad kale weyn aynu qaban doonaa aynu ku daafurayno dhammaystirka mashruuca iyo dhammaantiiba, oo mashruuc kaloo mashaariic badan ballarna ay ku xidhan yihiin. Halkan qofka inoogu faraxtida badan ee sida gaarkaa maanta aan u xusaya waxa weeye wasiirka deegaanka Shukri Ismaaciil Baandare, oo sida runtu tahay tallaabo tallaabo ula socotay inuu mashruucan deegaanka wax ka taraya.
Terminaalkana arkaysaana gaaska 6500 oo metric ton buu qaadayaa. Waxaa Somaliland lagu isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu four times ka badan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay soo dhammaato xaalufintii deegaanka iyo muxuu ahaayey mushkiladii deegaanka lagu hayay, oo dadku ay u soo guuraan in ay wax environmentkana u fiican oo nadiif ah ay isticmaalaan. Sidaas si lamidana waxaan rajaynaynaa in uu terminaalku uu xataa deriskeenna u adeego.
Markabkana waynu ku ducaynaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala bucshurad khayr le bay raggii hore ohan jirnay, bucshurad khayr le Allah ka dhigo.
Shirkadda Somgas xilligii la bilaabay waa la garanaya, 2006dii ayaa shirkadda Somgas la sameeyey. Ilaa muddadaa ku dhow 18-ka sannadood way shaqaynaysa shirkaddu. Shirkaddu marba heer bay soo martay. 3 sano, 4 sano ka hor ayaa haddana shirkaddu waxay go'aansatay inay terminaal weyn oo waxtar ah oo waddankeenna iyo waddamada deriskaba wax u tari kara aynu meesha ka samayno. Intii naga caawisay maamulka Berbera iyo badhasaabadii xilligaa joogay iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda intaba waan uga mahad celinaa. Arrintan gaasta aynu maanta furayno, xaflad weyn baynu u qaban doonaa labada terminaal. Marka terminaalkan batroolka uu dhammaado baynu xaflad weyn u qaban doonaa haddii lahaydno. Maanta waxay ahayd uun keliya inaynu madaxda dowladda iyo dadka ganacsatadaaba ogeysiino in markabkii ugu weynaa ee gaasida ee abid maanta kii ugu weynaa oo maanta inoo xidhan yahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil. Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka maalgashiga Cabdirasaaq Ibraahim.
Ama terminaalkan waktigeedanu dhigan doonaa insha Allahu, laakiin maanta ayaa mar kale Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray in ballaadhin lagu sameeyo. Haddii marka hore bini aadamka keliya laga fekerayey, maanta bayaadi baa laga fekeraya oo geedkan inoo yaalo Ilaahay inoo beeray Subxaana wa tacaala ee isagu maslaxadeena inoogu beeray, ee wixii isagu inoo beeray, nimcadu Ilaahayna siiyey, inagu aynu jarayno, aynu gubayno, inay haddana mar kale badbaado Ilaahay shimbir uga dhigo Somgas. Sida halkan la gelinayo ee malaayiinka iyo malaayiinka ah ee dhulka lagu aaminay waa mustaqbal wuxuu wax ka sugaa un.
Waana soo dhaweynaynaa maanta inaynu markabka ugu weyn maanta daafuro inoo sida gaasta cuntada. Aad iyo aad baad mahad. Sidaa kambanigu inoo ballan qaadayna ay jabi doonto gaastuna haddii Alla idmo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa gaasta inay gaasta isticmaalaan.
In markabkii ugu weynaa ee gaasta inoo siday inuu terminalkii Telesom Group inuu ku shubo waa farxad weyn, waa mid inoo qiimo badan. Ku hadlaya magacii wasaaradda ganacsiga, mar walba waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaanu soo dhoweyno ciddii dalkan ku soo kordhinaysa ganacsiga.
Waxaan ku ammaanayaa shirkadda Telesom, waa shirkad ballaadhan oo meelo badan ku jirta. Tanna maanta markabkii ugu weynaa oo uu taagan yahay halkan oo ahaa kii gaasta, intuu kasoo halkaa bibeka ka soo xidho uu haamaha inoogu shubayo, kadibna halkan laga qaadi doono. Marka waa guul weyn, waa mid soo hoyatay qaranka, waa mid soo hoyatay waddanka, waa mid iyaduna anfaci doonta maalgashadayaashii gashaday lacagta halkan. Marka aad baan ugu ammaanayaa shirkadda Telesom Group qaybaheeda kala duwan iyo tan maanta halkan ay nooga furtay Somgas.
Farxaad aada iyo aada u ballaaran bay noo tahay. Sababtuna waxa weeyaan muddo imika 10 sanadooda, 10 sannadood ayaa u buuxsamaya 2014-kii ilaa iminka. 10-kaas sannadood waxaan aada iyo aad ka wasaarad ahaan ugu dadaalaynay sidii bal aanu dalka loo keeni lahaa gaas aan kala goyn, dadkuna iibsan karaan oo jaban, iyadoo marka la barbar dhigo dhuxusha ay tahay ina ay gaastu runtii ay dabadda dhigayso dhuxushii, weliba ay badbaadinayso deegaankii, dhirtii, xayawaankii, wax kasta inoo badbaadinayso. Maanta waxaanu iska jarray kuushii, kuushii baanu maanta iska goynay. Mar haddii markabkii ugu weynaa 6500 sida uu soo xidhay 10 sano dabadeed, anigu maanta haddaan dhintana qabrigaan qabanaya, waleeyo bila inaana ciil ku qabaynin hadday maanta idii noqoto. Maanta waa inagaa joogna markabkii ugu weynaa kusoo dhaweynayna dekeda Berbera. Ilaahay haynoo barakeeyo dekeda Berbera. Waxaynu u isducaynaynaa sharkadda oo aynu leenahay maadaama aad halkaaba aad geliseen kharashka intaa leeg, runtii abaal baa aad ku leedihiin Somaliland.
Magaalada Berbera.
Kuwa degmada Berbera mudan iyo marti sharaf kala.